Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: 27 cisho ayaan kubad la-aannahay, xusuus baan ku hayaa oo runtii aad iyo aad u cajiib ah. Weliba Liverpool cushaaqdoodu ma jeclaysan doonaan warka uu shaaciyey agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Udine ee wadankaasi Talyaaniga. Qarax oo kale ayaa kasoo yeeray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Emili Rousaud, oo weerar baan ku qaaday Bartomeu, war cadna ka yidhi wararka ku saabsan xilka qaadistiisa. Iyo weliba Jose oo la weeraray, isaguna waa uu hadlay. Maane wuxuu leeyahay haddii horyaal laydin siin maayo nala yidhaahdo, innagu waxaanu idil samaynay, maxaynu samayn karaynaaye? Waynu isku aamusaynaaye. Intaa iyo ka badan wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ku soo dhowaada, daawadayaal.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa bayaan ay soo saareen. Waxaa la sheegayaa in naadiyada wadankaasi Spain iyadu markaasi dhaqaale lagu siin doono, islamarkaana uu ku garab istaagi doono xiriirka. Mashaakil fara badan baa ka jira Yurubo. Xiriirada waxaa laleeyahay inay garab istaagaan ayay doonayaan naadiyadoodu. Weliba waxaa la tilmaamayaa naadiyo dhowra oo wadanka Spain ayaa awoodi waayey in mushaaraadkoodu iyagu markaa ay xidigaha siiyaan. Marka la fiiriyo shaqaalihii marka u shaqaynayay, xitaa mushaaraadkoodu way bixin kari waayeen. Taa waxay keenaysaa marka, kama hadlaya aniga naadiyada gutunka waaweyn, Atlético Madrid iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo waxa kama hadlaya kuwaas. Kuwa waxaa jira awood aan u lahayn ee horyaalka kasii tartamaya. Sidaas daraaddeed xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa doonaya baa layidhi in garab istaag dhaqaale iyagu ay u sameeyaanoo weliba waxay ogolaadeen maamulku in koox kastaba 4 milyan la siiyo, isla markaana waxaa lagu leeyahay waxay ku bixin doonaan tan iyo bishii Maarso. Waxaa jira kooxahan mushaaraad bixin isla markaana tan iyo waqtigaasi sida uu caabuqan u callaqay ayaa wax walba u callaqayin baa layidhi. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayaa go'aansaday baa layidhi qasnadiisu inuu ka bixiyo 40 milyan oo euro. 40kaasi milyan waxaa la siin doonaa kuwa kooxaha darajada hoose, darajada saddexaad, kuwa haweenka, saaladaha iyo weliba kubadda cagto. Kuwa baa la siin doonaa baa marka koox kastaba 4 milyan ayaa dhici karaysa marka in iyadu ay kasoo gaarto. Maxaa suuragal marka 40 milyan waxaad u heli kartii marka koox kastaba isku totoosisato xidigahay doonayaan marka suuqaha kusoo gataan. Horyaalka wadankaasi Serie A-dana war baa kasoo baxayo. Waxaa leeyahay waxaa la ogaaday waqtiga suurtagalka ee tababarka ay kusoo noqon doonaano xidigaha kala duwan ee kooxaha. Haddaba waxaa la tilmaamaya wadankaasi dhibaatooyin kala duwan baa ka jira. Weliba waxaa lagu leeyahay xaalka halkaa waa alla isturo, xaalka aad buu u cakiran yahay. Jarada la yidhahdo La Gazzetta dello Sport ayaa waxay ku waramaysaa wargeeskan isagu inuu sheegayo Serie A-da in Bundesligaha iyo weliba Serie A-da horyaaladoodu ay soo noqon doonaan. Weliba waxaa la tilmaamaya wadamadaas inay dhibaato ba'an ka jirto Yurub. Yurub waxaa la dhihi jiray waa is haystaa, laakiin Yurubtii hore mayno. Yurub xitaa waxay awoodi waayeen inay iyaga is caawiyaan, iska daa waxay kale caawiyaan. Turkiya daraad waxa u dirayay caawin oo la arkayo. Markay waxaa Yurub waa ka jiiftaa sanadkan, xaalkoodu ma sahlna. Haddaba waxaa lagu leeyahay wargeyska dalkaasi Talyaaniga kasoo baxay La Gazzetta dello Sport wuxuu ku waramayaa in suurtagal ay tahay 4ta bisha May inay noqon doonaan marka tababarka lagu soo noqon doono. Kadib waxaa la tilmaamayaa in suuragal ay tahay marka 24ka bisha ama 7da Juun amaba muddo kale iyadoo ay suurtagal ay tahay in kulamada la bilaabo. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa ugu yaraan 5 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad ayay qaadan karaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba lagu soo afmeero tartanko. Xitaa 7 toddobaad way gaari karaysaa, laakiin ma badno, ilaa 6 toddobaad ayaa la qiyaasaya. Hadda marka waxaa la tilmaamaya horyaalka Serie A isaguna soo noqon doono, isla markaana iyadoo aakhirka markaasi July oo kale la arki doono in markaas iyadu uu soo noqdo amaba markaasi bartamo uu sii marayo ka hor uu soo laabto. Marka sheekada waxaa lagu leeyahay May, June, July waa la kala bixi doonaa saddexdaasi. Marka Talyaaniga wuxuu leeyahay waa soo celin doonaa horyaalka. Haddaba xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka hal shuudoo ka bixi jiray, John Arne Riise, yaa garanaya? Ninka dadkii daawaday hal saaruuqoo bising lug ku taalay ninka hawaarida hadduu ku yidhaahdo tan yaa soo tooganaya goolayaa waa la yastur. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay ninkan isagu shil gaari ayuu galay, weliba isbitaal ayaa loola cararay isaga iyo gabadhiisa. Ninkan wadanka Norway buu u dhashay. Liverpool kulamo waaweyn buu isagu markaasi garab istaagay. Weliba waxaa la tilmaamaya Champions League Liverpool aad qaadayseen.
Kubaddii Gerrard isagu dhalinaya waa ninkii soo qaaday buu ahaayo, ninka markaa laadka isagu dhinaca ka keenaya. Ninkan ayaa xalaytoole saqdii dhexe la sheegayaa shil inuu galay, islamarkaana ilaa hadda lagama hadla xaaladiisu inay daran tahay in kale, laakiin boolisku waxay tilmaamayaan in labadaba isbitaal ay ku jiraan, islamarkaana haatan xaaladooda lala tacaalayo. Macnaha isaga iyo gabadhiisa ayaa la sheegay in xaalkoodu hadda lagu dadaalayo sidii loo baxnaanna. Waa 39 jir ayaa lagu leeyahay isaga iyo weliba gabadha uu dhalay ayaa xaalkoodu markaa la eegaya. Saake ayaa markaasi la tilmaamayay in warbixin ay boolis ka soo saarayaan, laakiin ilaa hadda laguma sheegin xaaladiisu ay tahay ma daran tahay mise waa sidee, laakiin waxaa la sheegay in lagu dadaalayo sidii loo baxnaan lahaa, islamarkaana sida xaalkiisu uu noqon doono. Haddaba naadiye dhowr ayaa u dagaalamaya baa layidhi siday u heli lahaayeen xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakiimi. Wiilka wuxuu noqday wiil balaayo casiro, kooxo kala duwan ayaa doonaya. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund xidigan way soo saartay, weliba waxay noqotay meel dheemanada soo saaro, xidiga kala duwan bay soo saartay. Baryahan waa laga yaabaya meeqa hadda ugadmayso mataqaana, Haaland bay hadda iyaga uga gadayaan. Weliba xataa cunugoo Makuku la yirahda hadda soo baxay oo u ciyaar 16 jira, waxaad arki doontaa wiil yaroo madow Makuku la yirahdaan filaya, waa wiil cajiiba 16 jir oo hadda waad maqli doontaa, wax yar iska sug idinka. Haddaba xidigo kala duwan baa soo baxaya, weli xataa Jonathan David oo hadda maaragtay kooxda wadanka Belgiumka ka dhisan, isagu markaas u ciyaaro Barca doonaysay, Liverpool iyo koox Everton aad u doonaysay. Marka kooxo kala duwan baa doonaya weliba. Insha Allah barnaamij gaar ayaad ku daawan doontaa kuwaasoo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund xidiga isagu ciyaara Ashraf Hakimi, Dortmund waa naadiga ugu horeysa ee doonaysa, laakiin Real Madrid baa iskale, amaah buu ku yahay. Marka mara aadan lahayn maxaa la yidhi, dhaxankaa ma celi sooma hayn, wixigiisi intee u raacaysaa? Ma u raaci kartid meelna. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iskale xidigano, way soo ceshanaysaa. Isagu ninkan wuxuu doonayaa markaas Dortmund iyo meel uu line up ka ciyaari karayo. Real Madrid waa adag tahay. Carvajal nin la yidhahda booskiisa fadhiyo, ninkii Odriozola ah waa iska shubay, Nacho keydkiisa uu liinta ku cabaya, xaalku ma sahlana. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Borussia Dortmund inay hogaaminayso Ashraf Hakimi kaarka lagu iibsanayo. Sidoo kale Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, Paris Saint-Germain inta way u dagaalamayaan. Sidaasna Daily Mail way ku warramaysayo inta naadi waxay ku dadaalayaan sidii xidigan garoonka Santiago Bernabeu uga soo qaadan lahaayeen, laakiin Zizou ma doonayo inuu lumiyo ayaa la yidhi. Sadio Mane, laacibka dheemanka cajiibka ah, laacibkan waxa uu isagu ka sheekeeyay wax badano, isla markaana taariikhdiisii iyo weliba meel uu kusoo koray iyo waxyaabo badan uu ka hadlay ilaa laga soo gaaro horyaalka xilciyaareedka in siduu noqon doono. War ka warran baa la yidhi odaygii oo sanadka idinkoo soo dadaalay, kooxda gool u dhalinayseen, caawinayseen, ayaa haddana aakhirkii marka la gaaray sheekada waxay noqotay mid lagu kala baxayba. Talk Sport ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu yidhi marka laga hadlayo, anigu ma dareemayo buu yidhi inaan horyaal ku guulaystay, waan jecelahay kubadda cagta buu yidhi, guulo inaan qaadso markaan garoonka gudihiisa aan ku guulaysto waan doonayaa buu yidhi, weliba waxaan doonayaa in kulamo badan aan guulaysto, koobkana lee caleema saaro. Laakiin wuxuu yidhi wadciga marka la fiiriyo waan fahmayaa go'aanada iman doona buu yidhi. Horyaalka in la joojiyo oo Liverpool laga joojiyo waxay tahay umuur adag buu yidhi, laakiin waxaa ka muhiimsan buu yidhi malaayiinta shakhsiyaadka ee dadka ah ee dunida caalamka ku nool. Sidaas daraaddeed dadka malaayiinta ayaa muhiima, annaga hadafka koowaad noo buu yidhi. Shakhsiyaad iyagu ehelkoodu bay ku wayeen caabuqan buu yidhi, kuwo kale xaalkoodu wuxuu yahay mid aan qurux badnayn. Isla markaana wuxuu yidhi dabcan horyaalku waan doonaynaa xilciyaareedka inaan ku guulaysano, laakiin haddana haddii aan markaas aan ku guulaysan oo horyaalka nala siinin oo horyaalka la yidhahdo waa la kansalayaa, si yareenahay waa isku soo dhaweynaynaa buu yidhi, maxaa yeelay sanad ku xiga waan rajaynaynaa marka inaan ku guulaysano, haddana sanad ku xiga ayaan soo bilaabaynaa. Idinka waa qirnaya nasiib daradiina reer Liverpool, war waxaa usoo halgamayseen 92-dii ilaa hadda, markaa ku dhawaatii mar jaraada ku faayo, hadda marna waxa waaye Mane waa aqbalay, wuxuu yidhi saa maxaa ma laga qaban karo yidhi. Ninka la yidhahdo Jose Mourinho, tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs, ayaa la weeraray. Nin la yidhahdo Piers Morgan weerar ku qaaday, wuxuu yidhi ninkan oo dhan ahaa tababarihii baryahan waa toosneed baa la yidhi, dadka inaad caawisid isla markaana dad aad wax u geyso guryahooda odayaashaad ku caawinaysay, ma adigiibaa sharcigii iyo qawaaniinta loogu talagalay haddana jibinaya baa la yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa lagu leeyahay ninka haatan maamula waxaa la sheegay isaga iyo weliba saddex xidig ayaa waxa aan kuwa ku tababaranayo, sawir baa laga qaaday, warbaahinta loo dusiyey, markaasa ceri dhul isqabsatay xalay ilaa shalay. Sheekada waxaa lahay Mourinho waa jibiyey, Mourinho waa yeelay, Mourinho waa ka doodaa. Kadib isagu waa kasoo jawaabayo, waa uu ka hadlay ninka Portugaaleeska, ugu dambeyn jawaab buu bixiyey weeraradii lagu qaadayay. Haddaba ninkan isagu wax badan uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi marka laga hadlayo waa muhiim oo laga maarmaan waxay tahay buu yidhi anaga door weyn inaan ka qaadana buu yidhi tilmaamaha iyo weliba ooyinka xukuumadda iyo dhaqaatiirta ee ku aadan dadka in la badbaadiyo. Ninkan oo la arkay dadka waaweyn iyo isagoo caawinaya, isla markaana waqooyiga London dadka ku caawinayay, guryaha ku yaalan halkaasi uga geenayay, ayaa waxaa la tilmaamaya kulamadii markaasi dib markii loo dhigay. Aan ogolahay buu yidhi anigu marka la eego in aan sameynin wax wanaagsan oo brotokoolka xukuumadda wax lidii ku inaan sameeyey waan ogolahay buu yidhi. Waxaa waajiba buu yidhi in aan ka fogaano dadka kale, maxaa yeelay anigu wuxuu yidhi qof aan qoyskayga ahayn inaan la kulmo ama aan u dhawaado lima ogolo buu yidhi, sidaas daraaddeed waa inaan ka fogaanaa oo waa ogolahay buu yidhi marka qaladkaa galay. Haddaba.
Barsha waxbaa ka socda, maamulkeeda sare waa is haystaan baa lagu leeyahay. Doodii baa soo noqotay. Saaki waxaad barnaamijka Maxaa Cusub ku daawateen Bartomeu inuu doonayo markaas ninka xilka inuu ka qaaday, isla markaana ceerinayo, khiyaano uu dareemayo. Haddaba ninkii ku-xigeenkiisa Emili Rousaud, ninkan Janaayo 3deedii baa la magacaabay, isaga ayaa magacaabay, kii horeba booska ka ceeriya. Hadda kan bay is haystaa marka qoorta isugu jiraan. Hadda waxaa lagu leeyahay war gilgilay oo qarax oo kale ah ayuu holciyay baa la yidhi, isla markaana Jose Maria Bartomeu ayuu kursigii xataa waa la dhaqdhaqaaqay, oday kursigaa la luxumay ayaa lagu leeyahay. Naadiga Catalanian gurigeeda waxaa lagu leeyahay maamulku waa is haystaano, weliba Bartomeu ayaa ninkan wuxuu ku tuhmayaa inuu khiyaanay, waxaana uu ku haystaa maamulku warar maamulka tallaabooyin uu sameynayay oo warbaahinta loo dusinayay, waxbay isku heshiinayaan, warbaahinta laga dhex arkaya. Maalinta Mundo Deportivo iyo Marca iyo weliba kuwii kale aas oo jaraa'idkooda liidka ugu sarreeya ku qoran yahay wixii lagu heshiiyey ayaa la arkaya. Hadda waa uu hadlay marka, wuxuu yidhi gudoomiyaha ayaa isoo wacay, wuxuu ii sheegay dib u habeen inuu ku sameeyo, isku shaandhayn uu samayn doono, maadaama isagu ay jireen maamullo oo aniga aan ku jiro in inta badan saxaafaddu ay yihiin kuwa wax u dusiya. Wuxuu yidhi waan u hambalyaynayaa buu yidhi isagu mushaaraadka hoos in loo dhigay, isla markaana dadkooda mushaaraadkaba hoos looga dhigay, laakiin wuxuu yidhi aniga ahaanteyda xubin ka mid ah guddiga ayaan ahay buu yidhi, laakiin awood uma laha inuu i ceyriyo. Xilka qaadisteedase waxay tahay waqti lagu jiro xaalad adag oo corona meesha uu haysto oo wadanka agtoore ka yahay, ma ahan buu yidhi wax ku dayasho mudan oo waa ixtiraamayaa buu yidhi go'aanka Bartomeu. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Udine ayaa war gilgilay kooxda kubadda cagta Liverpool cushaaqdooda isaguna soo saarayo. Waxaa ninkan uu isagu ka hadlay wax badan, isla markaana waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Udine inuu agaasimo ka yahay, laakiin Talyaaniga tan maxaa isa gala ayaad leedahay laga yaabo horyaalka wadanka Ingiriiska aad ka hadlaysaa qayso maxay tahay ma nawaalaysaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas Udine iyo weliba naadiga kubadda cagta Watford ayaa lagu leeyahay hal koox baa isku laho, rag baa isku laho, shirkanaha milkiilayaasha ayaa laga hadlayaa. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan oo Mourinho isagu lagu magacaabo wuxuu tilmaamay in suurtagal ay tahay horyaalka wadanka Talyaaniga in la kansali karo, isla markaana kan Ingiriiskana la kansalayo, maadaama isagu Watford uu ka hadlaya. Watford hoos bay u socotaay oo waxay rabaan in maaragtay inay kusii jiraan xilciyaareedka dambe. Wuxuu yidhi xiriirka kubadda cagta ee Belgiumka gebi ahaanba waxay shubeen buu yidhi horyaalkii markaas ay halkaa kusoo gabagabeeyeen. Sidaas daraaddeed England Premier League waxaa dhici karaysa buu yidhi war inay soo saaraan, sababtoo ah waxay noqonaysaa buu yidhi xaaladdu mid halisa oo aad u aad u cakiran. Waxaan rumaysanayaa buu yidhi in markaasi kubadda aan ku raaxaysan karno bahalka markuu magaalada ka dhamaado ka soke kubad ma jiraysa ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed xaalkuna wuxuu noqon doonaa buu yidhi mid la arki doono. Ninka Rudigerna wuxuu ka sheekeeyey kulankii ay kulmeen Messi iyo sida fanaanada ay isu dhaafsadeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkan Argentineska fanaanadiisa inuu ka qaatay. Marka hore waxaa bilaabay ninka Rudiger, wuxuu ka hadlay isagu wax badan oo ku saabsan xidigan iyo weliba xusuustiisa. Wuxuu ka sheekeeyey faqriga uu soo maray iyo weliba sida uusan u haysan, isla markaana hooyadii ayaa u toli jirtay fanaanad, inta loo tolo fanaanada, inta loo tolo markaasi nambarka gadaal loogu qoro magaca nambarkuu doono. Isla markaana wuxuu yidhi weha ayaan jeclaan jiray, nambarka ayaa lagu qori jiray nambarka 9aad. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi kadib 15 jir aan oo ahaa fanaanad qaatay ka hor, wuxuu yidhi waxaan la haysan jiray buu yidhi aniga hooyada waxa la ii tolo maadaama aan dhaqaale aan ku gata aan haysanin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey marka Lionel Messi markii Barcelona aan iswajahnay buu yidhi koobka UEFA Champions League 2 sano ka hor, Argentineska marka fanaanadii baan ka dalbaday buu yidhi, waan isa salaamnay, fanaanadiisa markaan weydiiyena fartuu iga saaray buu yidhi, sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi, laakiin isagu fanaanadeed inuu qaato ma doonayn buu yidhi, laakiin Fabregas baa dhinaciisa taagnaa oo aad ugu dhawaa. Wuxuu yidhi markaasuu igu yidhi buu yidhi Fabregasaa dalba dhahaya waryaa Rudiger fanaanadaada odaga rabaaye si isma ku weydiinaye, fanaanadii sidii ayaan ku siiyey buu yidhi. Marka sida ayuu ku qaatay. Chelsea wararka ka imanaya waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa Coutinho inay soo qaadato kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka soo qaadato. Sheekadu halkaasi kuma taagna, mushkiladdu waxay tahay Barcelona way ogoshahay inay siiso, isla markaana 65 milyan xataa oo ganiga sterling ayaa loo ogolyahay, laakiin waxaa la isku haystaa 145 milyan laga soo bixiyey, 65 milyan lagu raadinayo. Hadda wareer waa haystaa. Chelsea waxay doonaysaa amaha ay ku qaadato, laakiin Barcelona waxay leedahay mar idage Allah dago loo mar idaga si aan isdagay. Sababtoo waxay tahay markii hore Bayern waxay tiri amahan ku qaadanaya, kadibna waxay tiri ma iibsanayo. Hadda waxaa la yidhi Chelsea ma qaadanaysaa? Ha, amahadaada ku qaado, laakiin waxaa ku daraysaa qodob ah in heshiiska aad ka dhigaysid mid joogto ah oo xidiga aad iibsanaysid markuu muddo ku ciyaaro, xitaa ayuuto maahinay hay wereeri xataa ku qaada ay leedahay Barcelona. Maanta waxay naga maqan kubadoo 27 cisho ayaanu maraynaa. Ma og tahay marka ciyaar xiiso badan baa jirtay, 2-7 ayaa dhacday marka ciyaarta inay ku dhamaatay. Macnaha ciyaartii Tottenham iyo Bayern Munich, Tottenham baa gurigeeda loogu yimid, Pochettino baa maamulayay, garoonka White Hart Lane bay ka dhacday ciyaartaas. Isla markaana inta la qabsaday Tottenham ayaa 7 gool iyo 2, markaa labadaasoo markaasi soo horeysay oo kooxda kubadda cagta Spurs iyagu ay la yimaadeen, toddobadana kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern ayaa la timid. Sidaas daraaddeed wadartu waxay noqonaysaa 27, 27 cisho ayaa kubadda cagta markaasi aanu moognahay. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.